Saraakiil sarsare oo lagu helay la shaqaynta kooxda Shabaab iyo fashilinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Mas'uuliyiin sarsare ayaa ku jira liiska ragga la shaqaysta Shabaab. Haddaba yaa ka mid ah ragga Al-Shabaab la shaqeeya ee dowladda ku jira? Saraakiil, xildhibaano iyo madax sare oo Shabaab biil ka qaata. Xogo sir ah ayaa kula wadaagi doona. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe aad u xoogaystay, isla markaana ka socda gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan iyo meelo ka mid ah Galmudug, waxaa hagardaaminaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, mas'uuliyiin isugu jira madax sarsare oo dowladda ah, xildhibaano iyo shakhsiyaad kale oo ku jira dowladda, kuwaas oo la shaqaysta cadowga khawaarijta isla markaana ka qaato biil. Waxaa la helay dhowr mas'uul oo isugu jira saraakiil, xildhibaano iyo madax ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo si hoose ula shaqeeya cadowga Shabaab, isla markaana u dusiya xogaha ciidanka xoogga dalka. Maalmihii ugu dambeeyay Al-Shabaab ayaa soo rogaal celiyey, waxaana ay weeraro ku qaadeen dhowr deegaan oo kal hore lagala wareegay cadowga Shabaab, balse mar kale waxa u suura galay inay weeraro culus oo gaadmo ah ay xilliyo kala duwan ay ku soo qaadaan goobahaas oo inta badan ku tirsan ama ku yaalla gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay in soo rogaal celinta kooxda Shabaab ay gacan weyn ay ka qaateen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira saraakiil, xildhibaano, wasiirro iyo xubno kale oo ku jira dowladda, kuwaas oo la shaqeeya cadowga Shabaab isla markaana ka qaato biil, si dhowna ugu gudbiya xogaha ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto agabka ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaan deegaanka Abuurey oo ka tirsan ama hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa lagu arkay arrin ceeb iyo sidoo kale sumcad dil weyn ku ah howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, halkaas oo ay weerar ay ku soo qaadeen xilli saqdhexe ah kooxda Al-Shabaab, isla markaana u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Abuure iyo Sooman oo hoostaga degmada Buuloburte. Ayaa waxaa ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga u suura gashay inay weerar ay ku qaadaan cadowgii qabsada halkaas, kuwaas oo muddo dhowr saacadood ah kula dagaalamay halkaas. Laakiin arrinta ceeb ka noqotay, ugu dambeynna keentay in ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga ay ka caroodaan isagana baxaan deegaanka ayaa ah markii la arkay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin xildhibaano ah oo si hoose ula shaqaynaya cadowga Shabaab, isla markaana u gudbinaya hubka, saanadda iyo sidoo kaleeto raashinka ay leeyihiin ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Arrintan ayaa waxay keentay in dhowr maalmood uu qaatay dagaalkii ka dhacay aad. Arrintan ayaa keentay in dhowr maalmood oo xiriir ah uu qaatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Aboorey, isla markaana ilaa iyo hadda deegaankaas ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kale Aadan Yabaal iyo meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga iyo sidoo kale mas'uuliyiin xildhibaano isugu jira iyo rag ka tirsan dowladda ayaa waxaa la arkay iyaga oo la shaqaynaya cadowga Shabaab, isla markaana u dusinaya fariimaha iyo sidoo kaleeto xogaha ku aadan waxa ay qorsheynayaan ciidanka xoogga iyo sidoo kaleeto arrimo xasaasi ah. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya Iyo rag aad ula socda xaalka ciidanka xoogga oo dagaallo adag kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay jiraan rag badan oo laba kaarayaal ah, isla markaana la shaqaysta Al-Shabaab lana jira ciidanka dowladda, kuwaas oo dhabarjab ku ah gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda cadowga ah ee Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garab kelaya kuwa deegaanka ayaa dhowrkii sano ee ugu dambeysay dagaallo adag oo xoogaystay, jilbahana dhulka leysku dhigtay waxa ay kula jiraan kooxda cadowga ah ee Shabaab. Laakiin ilaa ayaa hadda ma jirto guulo waaweyn oo laga gaaray marka loo eego in deegaano dhowr sano ka hor Al-Shabaab laga qabsaday hadda ay mar kale ay dib ugu soo rogaal celiyeen. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxdii hore ee waddanka xilalka ka soo qabtay ayaa iyana ilaa iyo hadda aan si toos ah kaga hadleen gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Shabaab. Mana jiro wax war ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxay ayna ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa u suura gashay in Al-Shabaab ay kala wareegaan meelo badan oo gobollada dalka ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya faahfaahinno kala duwan inay ka soo baxayaan khataraha ka dhashay dagaal qaraar oo xalay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad kooxda Al-Shabaab ah ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen fariisimo ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo kuwa NISA ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Arrintan ayaana muujinaysa in cadowga Shabaab ay isku dayayaan inay markaan weeraro ku soo qaadaan meelo aan aad ugu dhoweyn, waa meelo aan aad kaga fogeen magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in iska hor imaadka u muddo socday layskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Xaaladda ayaa maanta ah mid deggan. Qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ayaana waxaa xalay laga dareemay cabsi xooggan kadib markii Al-Shabaab ay ku dhiiradeen in halkaas ay ku soo weeraraan ciidankii dowladda halkaa ku sugnaa, balse ciidamada dowladda ayaa cashiro lama ilaabaana u dhigay xubnihii weerarka soo qaaday, iyagoo halkaas meedadkooda dhigay, isla markaana jilbaha u aastay, guuldarana dhabarka u huwiyey. Sidoo kale Koonfur Galbeed dhowaan cadowga Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo jab xooggan oo lixaad leh ayaa lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab, waxaana meedadkooda la geeyey gudaha magaalada Baydhabo. Shacab aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay, kuwaasoo aad ugu faraxsanaa jabka xoogga leh ee gaaray kooxda Shabaab. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxaa laga dhowr sugayaa inay dib u bilowdo gulufka xooggan ee ka dhanka ah kooxda Shabaab, si mar kale u suura gasho in guulo waaweyn ay ka gaaraan ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka, kuwaas oo dhowrkii sane ugu dambeysay dagaallo culus kula jira kooxda Shabaab, isla markaana jab xooggan gaarsiiyey. Walow dowladda federaalka Soomaaliya maalmaha dambe ay ka gaabisay inay diiradda saarto dagaalka ka dhanka kooxda.